Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkeyga iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeediin, waa iska soo cadaystay. Bacdeen waxaa u socdaa inaan soo sameysto quraacdeyda, insha Allah. Maxaa layirahdaa, chia seed puddingkaygaan soo qaatay marka hore. Kabacdina waa kaasaa, laba qaadooyin noqday. Waxaan ku shubtay baaquligeyga, and then waxaa hadda kusoo darsanaa waxaa waaye jab yaroo moos eh. Kadibna waxaa kusoo darsaday wax yaroo malab mise honey ah. Maasha Allah, waa ujeediin. Dhinacaan soo dhigtay. Kadib waxaa soo jarjaranayaa qajaar iyo, maxaa layirahdaa, yaanyo, si ay qudaar igu noqdaan ama booska qudaarta ay igu buuxiyaan. Kadib waxaa halkaa kusoo jarjarta waxaa waaye amaan jarjaranayo sausage waaye. Kadib waxaa imaaday maqligeyga, waxaa kusoo darsaday wax yaroo subag eh. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waxaa sameynayaa laba xabo oo kuna kusoo jabsanaya, sida arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa layirahdaa, kaasa xabadeeda kalena kusoo jabsaday. Kadib wax yaroo filfila ku darwaya hadda, haddana wax yaroo cusbaa kusoo daree. Bacdeen waxaa ku darayaa far iyo suul bisbaaska guduudane, mana kululo bisbaaska. Kabacdi waa kaasaa, waa soo kala jaranayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dab yaroo gaaban oo aada u dheereynaa ku sameynayaa, insha Allah. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like gareeya, share gareeya. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Kabacdi waa kaasaa, ukunteydii waa kala soo baxay, weelkeygaa saartay. Bacdeen isla weelkeygii aa ku sameystay ukunta waxaa haddana soo saaraya sausageka. Saliid kale iyo butter kale maanan ku darin, intii ku jirtay baan kusoo saaray. Kadib waa kana ukunteydii soo qaatay, dhinaca waxaa kasoo saartay, maxaa layirahdaa, chia seedki. Hadda waxaa ku darooyaa, maxaa layirahdaa, yaanyadii iyo qajaarkii iyo sausagekii dhinaca kale kasoo saaray. Maasha Allah, ujeedin, waa quraac dhammaystiran oo borotiin badan leh. Kadibna waxaan soo qaatay, maxaa la ka sameysanayaa, coffeegayga. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdina waxaa sameynaa, waa isku soo dardarsanayaa coffeegayga iyo caanahayga. Marka waa kaasaasna diyaar ii noqdee. Kadib waxaa sameyneynaa miiska aadaya, waa soo quraacanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa kaasa, meeshaas waxaa waaye quraacdeeda iskaaga soo cunooya waa ujeediin. Quraac, maasha Allah tabaarakallah, caafimaad ee waaye, healthy fatna leh. So maasha Allah tabaarakallah, chia seedkayaa ku bilaabay, waa cunay. Kadib hadda waa kana, waxaa soo cunooya ukunteydii iyo qudaarteyda iyo sausagekayga. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin soo maaha? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ujeediin. Marka quraacdeeda iska soo qurquraacday, markaa quraacdeeda soo dhamaystay, hadda waxaa sameysanaya skin carekeyga. Waxaa rabaa inaa aado gymka. So intaanan maaragtay gymka aadin, waxaan sameynayaa face washkeeda kusoo dhaqday, wejigaa soo nadiifiyey. Bacdeen waa kana, waa isku soo tirtiraa biyaha, saa ujeediinbo. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa iska soo tirtiray wejiga, biyihii aan kasoo saaray. Hadda waxaa sameynayaa, maxaa la yirahdaa, rice tonerkeyga isticmaalaya, soo wejiga igu taagmado, caajiska iyo waxaan ku yiri jucjuuca intaba uu kaga bao. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa soo marsanayaa vitamin C-ga, sa arkeysiinba. Maasha Allah tabaarakallah, si fiican usoo mariyay iyadane. Soo mid walba 2 2 daqiiqa ilaa 3 daqiiqa, waxyaalaha qaar fiican inaa sugtid. Kadib hadda waxaa sameynayaa moisturizer sameysana mise marsanaya. Waa kaasa. Marka waa soo marsaday. Anigu waxaa ahay dadka wejiga qalalan oo haddii waxba ay marnin wejigoodan ku yara laga naxayo, laga cabsanayo. Marka waa kaasaa, si fiican usoo qooyay wejiga. Kadib hadda waxaa marsanaya u dambeysiiyey waxaa waaye sunscreen. Kabacdina waa kaasaa, waa soo weesaystay. Kadibna salaadeydi duhuroo taagneeda soo bixiyey. Bacdeen waan soo baxay, gymka u socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo wejiga u dhalaalaya maka dareemeysiin moisturizerkeygii adduunyada soo marsaday? Saasaa la rabaa wejigaaga inuu dhalaalo, qalaylka aa ka ilaalisid, sida aniga igu dhacdo camal iyo kugu dhicin wejiga. Waxaa waaye qoyaan qoyaan badan u sameey, insha Allah. Kadib waa kana, waxaa imaada gymka, waxaa soo xiran weyaa, maxaa la dhahaa, kabaheyga. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo jimicsan weyaa, insha Allah. Xoogaa waxaa waaye jirkaa lasoo kala bixbixinaa. Nafta way u baahan tahay, inkastoo nafta ay diideyso, laakiin jirka wuu u baahan yahay. Kadib waa kana, treadmillka ka bilaabay, muddo 15 daqiiqa baan saarnaa, waan isku luleeyey. Sidoo kalena cardio waaye. Bacdeen waxaan sameeyey, markaan cardioga kasoo baxay, hadda waxaan soo aadayaa maanta aan lahaa lugo, soo lugahaygaa soo aaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meeshaana marka lugaheyga suusa sameeyey, meeshaana fadhiyaa, waxaan taaganaa, waa soo daalay. Waxaa soo biraa baan soo qadqaaday. Waxa meesha saara dhan ma ka wadi, laakiin inta laygu talagalay baan soo sameeyey. Kadibna baaskiilka u dambeysiiyey. Bacdin guriga imaaday, waxawaaye casarkii iska soo bixiyey, waa soo yara nastay. Kadib waxaan sameysanayaa casho yar, sa arkeysiin. Cashadeyda soo boobsiisanaya. Hilibaa meesha ku haystay ku shubtay, waa soo yaryareystay xoogo, jibsi jibsi camal ahaa markii hore. Basal yar iyo barbarooni yarna waan ku darayaa, sa arkeysiin. Waan soo jarjartay labadabo. Haddana waxaa barbarooniga dhac kasoo siinaya. Kabacdi waxaa sameynaya dabka aadeynaa, waan soo karineynaa insha Allah. Dabkeygaa soo shitay, wax yar olive oil kusoo shubay. Bacdiina waa kana, waxaa kusoo shubay hilibka. Kadib waxaa kusoo daraa wax yar xawaajiga hilibka wax yar waxaa kusoo dara paprika ah, wax yaroo mataqaantaa huruud eh, wax yaroo filfil eh iyo wax yaroo mataqaantaa cusbo. Sidoo kale wax yaroo miceeyaa kusoo dare. Intaana isku walaaqaya, laftaa iska gelinaya. Kabacdina waxaan sameynaa isku biyaa baan ku daraa markuu dhiiga kasoo baxo. So waan isku daboolay, kadib baan biyaha ku daray. Hadda waxaan soo diyaarsanaa xoogoo yaroo salad eh, si qudaar ma u baahannahay, soo maahan? Muhiim waaye. So meeshaan waxyar ansalaataa kusoo jarjaray, saa arkeysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa diyaar. Ayadana waan soo googooyey. Hadda waxaa kusoo laabanay waa hilibka. Kadib hilibka ujeedeen dhacaanka wuu soo dhamaystay, waxaan macno lahayn baa ku haray. Soya sauce iyo barbecue sauce yar aa kusoo daray, aan badnayn, dhibic dhibic. Bacdiina waxaan sameeyey basashii barbaroonigii baan ku dare, waan isku walaaqayaa si fiican, sa arkeysiin. Muddo 2 daqiiqaan isku daboolay. Haddana waa kana, maxaa layirahdaa, waan kusoo noqday. Markay isku soo dhaceen, haddana dhinacaan dhiganaya insha Allah. Kadib maqli kalaa dabka soo saartay, olive oil wax yaraa ku dhibciyey, and then rooti baan cunaya maanta. Rootigeyga baan dhinaca saartay, saa ujeediin. So rootigan rooti aada u yaryaro, qafiif qafiife. Anna waxaan maarata ka isticmaalay saddex xabo. So waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaa marka cream cheese yaraa soo marinaya, saa arkeysiin. Wax badan maanan maarata marsanin. Kadibna waxaan sameynaa wax yaroo waxaa ku darayaa hilibka. Waxaan ka ilaaway ansalaata inaan ku daro, anna maanan ku noqnoqonin, waan iska dhaafay. Hilibka iyo rootigii baan isku daboolay, maqligaan ku celiyey. Kadib qeybta halkaan xabo wax yar ansalaata iyo wax yar hilibaa saaray. Kadib waa kana rootigii, labadii xabo kaleeto waan soo kala jaranaya, sa arkeysiin. Diyaarayta, waa kaasa, sidaas quruxda badan igu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaro bisbaasa usoo qaatay, meesha saas kaala soo fariistay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah intaa haysanaa siiyo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Bye bye.